Iyo dee wixii aadama sadaqa uu nagu na siisay mooyaane, wax alla waxa noo maqan oo aanu gacanta ku haysana ma jirto.
Shaybaadhka ma lagu sameeyey maskaxda, maxaa ka soo baxay?
Waxaa ka soo baxay wuxuu yidhi labadaada maskaxood, hore iyo ta dambe, ta dambaa dhaawac qabta. Marka meel alla meelanuu guuro ma hayo. Wadadaa marka alaabtii way xidhxidhanta, waa taas oo guur baa laygu yidhi, oo markaa wadadaas gaadhigu marayo oon ku daadiyo mooyaane iyo gubida aan guba mooyaane, meelaan geeyo ma garanayo.
Markaa dad ciidan iyo calaf iyo wax isku tari karaya ma nihin, iyo cunada iyo calafka iyo waxaan kale Ilaahay baaba bixiye. Meeshii qoobka haddii aad intaad noosheen meel aad dhinaca dhigta ayaa ugu xun oo ugu daran. Murugo badanna waan ka qabaa, meelaan geeyana ma hayo.
Qoyskan ma haystaan dhul, sidoo kale ma haystaan hoy. Hooye Saare oo ku nool halkan ma haysato bishaa Rabadaan wax allaala waxa ay quudato. Waxaa u jooga inan sidoo kale agoona, caafimaadkeedu aad ayuu liitaa.
Halkan waxaa ka hadlaysa Sahre Ismaaciil Cabdi oo hooyo aan waxba haysana, wax alla waxaa haysataa aanay jirin. Meesha taallana bini'aadan baa lehoo waa meel la yidhi nooga guur baa la yidhi. Marka waa meel alla meel aan u raroon u guuro oo aan u dhaqaaqana ma garanayo. Cid alla cid aan ka odhanaysa aan waxa weydiisanaya Ilaahay miyaa, dee dowladda Ilaahay mooyaane ma garanayo. Marka aniga inan yar baa meesha ku nool, inan yar ka yarna aabihii wuu dhinto, waa agoon. Marka meel alla meelanuu guuro ma hayo. Wadadaa marka alaabtii way xidhxidhanta, waa taas oo guur baa laygu yidhi, oo markaa wadadaas gaadhigu marayo oon ku daadiyo mooyaane iyo gubida aan guba mooyaane, meelaan geeyo ma garanayo. Marka waxaan doonaya inuu meel un geeyo, dee meel un isiiyo ayaan doonaya. Intaasaan ka codsanaya. Dantana dee dantaydana aragaygana way arkaan, maxay ahayd awooddaydana way ogyihiin oo way arkaan. Qof bukaan ahay, qof haddii aan wax lafa ka sarreeya aan jirin baan ahay. Dee way kaa.
Muddo intee leeg baad halkan deganay?
Waxaan degaa muddo 5 bilooda, muddo 5 sannadooda.
Dhulkan aad iminka degan tahay yaa iska leh?
Waxaa le reeraa iskale, reeraa iskale oo ka guuri yidhi. Marka waa waxaanba de meelaan uga baxana ma hayo, inaan ka guurana de waa laysu sugaya, waa layga eegayaa.
Markaa xaggeed quutal daruuriga ka heshaa?
Quutal daruuriga Ilaahay baana siiya, Ilaahay baa bixiya, iyo jaarkaas aanu dabagallo iyo dee wixii aadama sadaqa uu nagu na siisay mooyaane, wax alla waxa noo maqan oo aanu gacanta ku haysana ma jirto.
Iminka halkanaad hoyganaad ku jirto yaa kuu dhisay?
Waxa ii dhisay waa lay iibiyo hablo urur ku jiro oo Ilaahay aanu xasabo uu nahay ayaa Ilaahay ii soo diray, oo intaan marka meelaan fadhiista waaye ii iibiyey.
Bal hooy, xaaladaada caafimaad bal ka waran. Waxaad sheegtay inaad Dhaktar Gaboose laguu geeyey. Maxaad kala kulantay?
Waxaan kala kulmay xanuunkaygii markuu baadhay wuxuu iga helay neefo. Neefo markuu iga helana dawadii diyaar dawaan ka qaatay. Dawadii markaan ka qaatayna dee waan ku ladnaay oo aad iyo aad baan ugu ladnahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana way weli cudurku wuu igu jiraa, aniga waan xanuunsanaya. Mar labaadkiina waxaan ku celiyo oon dee yaan waayo, mar labaadna lagu celin. Dee markaa cudurka xanuunkana weli waan la gariirayaa, way hayaa. Neefuu iigu sheegay, laakiin faaligniinu ku jiraa been anigu ula malaynaya. Marka Ilaahay baa caafimaadka iyo cudurkaba hayee, cudurka Alle cid iga qaadi maysa, Ilaahay unbaa iga qaadi kare eh. Danta unbaan anigu uga sheegtay danta.
Waay, shaybaadhka ma lagu sameeyey maskaxda, maxaa ka soo baxay?
Waxaa ka soo baxay wuxuu yidhi labadaada maskaxood, hore iyo ta dambe, ta dambaa dhaawac qabta.
Daawooyinkii markaa mar damba ma qaadatay? Yaase marka hore ku kaxeeyey?
Markii hore dee ummad Ilaahay daran bay kaxaysay, markii dambe samaan qaadan.
Maxaa dhacay?
Dee lacagtii baa go'day, lacagtuun baa la ku hogaaminaysay, taasun baa go'day. Deedna kumaa noqon qadiba waan hayaa.
Cid dambe markaa ku kaxaysay ma jirtaa?
May.
Wax eheloo kuu joogaa ma jiraan?
Ehel iminka oo aan wax dee moodaya amba waxay haya ma jiraan. Aye, hadda yaa ila jooga imika? Yarkaas unbaa dee guriga ila jooga, cid kale lama joogto.
Noo sheegtay inay walaashaa kula joogto.
Waa shay waa xaafadka ay ka timi, ilma joogto, waa socoto, waa laygu yeedhay. Dee markaa waa shay xaafad bay ka timi. Buurhaasaan ka dhacay, buurya anoo soconayaan kufa doo Ilaahay leegdayoon kufa, dabeedna gacan baan ka jaba. Dab baan isiri dee wax ku samaysa baan isiro, dabkii baan ku ciira dee haye.
Xilli dab la shiday, xilli maa gurigaaga ugu dambeysay?
Xilli dab la shiday waxaa ugu dambeysay dee waa Rabadaanoo maalintii waxba kuma shidno, laakiin habeenkii wax kolbaa lana siiyaba waanu shidaanaa dee haye. Inankayga iyo cid iyo xooggayga wixii aan kolba ku qabsan karo ayuunbaa ii qabtaa. Haye, cidi lama joogto, cidi iguma noola, guriga iguma noola.
Dadka muxsiniinta ah maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa wax aan dan ku danaysto iyo waxaan meel ku degaba inay iga wataan baan doonaya.
Maxaa isku tihiin hooyada?
Walaalaanu nahay, waxaynu walaalnahayna. Aniguna awood male, iyaduna awood ma laho. Meel cidlaabay kaadee laga guur la leeyay bay taalla. Anna meelaan u raro oon dejiyo ma hayo, meelaan dejiyo oon u raroon buulkii uga buulo ma hayo. Meel yaroo qordhadahoo intaa leeg baan ku jiraayo, maqsin yar iiga buulan yahay. Meel yar baa ka bannaanayd oona meeshiina mid inanahoo ninkii ay kala tageenoo carruur haysata baan buul uga Buula oo carruur ninkii soo furay. Markaa meelaan dejiyo, haddaan meelaan dejiyo hayo, beri horaan meesha ka rari lahaa adoon geyn lahaa. Meelaan dejiyo ma hayo. Taalkayguna aniguna saasaan bukaana waanahay dee, waana da'na way haysaa dee, iyada waan ka weynay oo dhan mid ma ihi. Iyadu se way bugtahay oo way lixaad leedahay iyaduna, anna waan lixaad leedahay oo gaadhay la qalimay oo dhabarkaan ka jajabanahay. Markaa dad ciidan iyo calaf iyo wax isku tari karaya ma nihin. Iyo cunada iyo calafka iyo waxaan kale Ilaahay baaba bixiyee. Meeshii qoobka haddii aad intaad noosheen meel aad dhinaca dhigta ayaa ugu xun oo ugu daran. Murugo badanna waan ka qabaa, meelaan geeyana ma hayo.
Muddo intee leeg baa taqaanay qoyskan ood la deganayd?
Muddo badan baan hoo yaqaanay, muddo badan baan qalay oo markaa reer naga noolan oo odaygeedaba noolaa oy bukaankan way bugtay, laakiin dee noolaayo dimir lagu shaqayn jiray baan garanaya ay noolaa. Markii dambe wuu dhintay, iyadiina yar baa soo hadhay, dan ma hayaan, jaarkaasay iskaga dhex noolyihiin. Marka wallahi xaaladeeda caafimaadna waanu aragnaa, waa aragtaan, tudaneedna way qabtaa. Buulka yar maradda horkore way iska taallay, gacalkii horaa lahaa waa la iibiyey, daaradii ka guur baa la yidhi. Maryahan waraaceeda iyo weerarkeeda waxaan maqlay meel allaa meel inaan waddadaa ku guba mooyaane si aan idhaa garan maayo, meel aan u kacana ma garanayo. Wallaahi jaa way dhibantahay, way dhibantay, bukaana way la dhibantay, tu caafimaadna way la dhibantay, tu daneedna way la dhibantay.
Waay, dadka muxsiniinta ah maxaad uga codsanaysaa inay u siiyaan?
Dadka muslimiinta waxaan soo caawinaya inay caafimaad ahaan iyo dan ahaanba inay usoo caawiyaan. Way ugu liidataa, ugu darantay, ugu calaacal badantay, meel ay ku buulkaa yar iska dhisto.
Walaalaha muxsiniinta ah ee bishaa Rabadaan darteed waxaanu ka codsanaynaa inay wixii tari karayaan ay awoodaan ay ugu soo tabarrucaan hooye Sahra oo duruufteeda xaaladdeeda nololeed ay adag tahay. Marka waxaanu codsanaynaa in lambarrada shaashadda ka muuqda aad ugu soo tabarrucdaan wax allaale wixii aad awoodaan.